Howlgal soo bilowday saqdi dhexe ee habeennimadii xalay oo kooxaha khawaariijta argagixisada nabadiidka Daacish ay ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ay kaga sugan yihiin toga Jaceeleed, gaar ahaana buurta Haraaryo, soona gaadhay ilaa iyo duhurkii maanta ayay si guulah waxa uu ku soo gabagaboobay, islamarkaasina ay ciidamadu ku soo afjareen dhammaanba khawaarijtii weerarka soo qaatay. 89 ka mida kooxaha khawaarijta nabadiidka argagixisada ayay dhammaanba ciidamadu toogteen oo ay mid mid u dhigeen meydadkooda togaga iyo buuraha, kuwaasi oo aad ka arki kartaan shaashadaha Puntland TV. Islamarkaasina waxa ay saraakiisha hogaaminaysa howlgalka Hilaac ee la dagaalanka argagixisada Daacish ay sheegeen intani ay tahay guul kale oo weyn oo ay gaareen ciidamada difaaca Puntland, islamarkaasina aysan sinaba uga hari doonin firxadka kooxaha khawaarijta oo maanta looga soo haray firxadkooda deegaanka Qurac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay aan ka baqno, Nebi Maxamed aan ku salino. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa halkan maanta iyo xalay howlgalkii ka dhacay inaan wax yar aan u soo qaato. Sidaa waad ogtihiin, nimanka argagixisada ah oo khawaariijta ah oo caadaystay inay dadka muslimkaa dhiiggooda daadiyaaniin, waxaa ku dhacay jab weyn. Intaannu aragnay 89 nin baan ka dilnay, farxadkooduna ilaa Quraac baan sii dhaafinay. Waxaan mahad celinayaa ciidamada geesiyada ah oo runtii ugu dhiiraday si karti leh oo aan ka daalayn saacad waliba inay cadowga ka xoreeyaan geyiga Soomaaliyeed iyo Puntlandba, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan waxa weeye godadka ay gelayaan iyo meelaha ay ku dhumaalaysanayaan annaga noogaba duwana guryaha hooyada annagoo gelayna, guriga hooyada annagoo seexanaynu noola mid yahay. Waayo, muwaadiniin ku dhashay baan nahay, waa dhulkayagii, caqabad nuguba aha, ka daali minno, ka gabban minno. Xilli kasta waxaan u geli doonnaa meel kastoo ay galaaniin. Sida runtii ciidamadu ay ugu dhiiradeen oo ay mar walba inay u dabar jaraaniin ay diyaar ugu yihiinna, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shacabka Puntland oo mar waliba nala garab taagan, indhahana nagu haya cadowgii. Waxaan leenahay nagu kalsoonaada, nagu jiifta, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxa weeye markaan howlgalkaan dhammayno oo aan Calmiskeed aan dhammaystirno, waxaan taageera heer caalamiya u fidin doonaa dunida geesaheeda kale ay argagixisadu ku meeraalaysanayso ama ku dhumaalaysanayso, insha Allah bidnillaahi kariim. Markaasna inaadna garab taagnaan doontaan sida hadda noo garab taagantihiin baan waxa weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh, dhammaanteed u sugnaatay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa ciidamada Puntland oo howlgalkan ka qayb qaatay iyo inta ka maqan kulliba oo qalbiga ka taageeraysa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland, shacabka reer Puntland oo waxa weeye iyaguna aan ka maqnayn operationka qayb ka ahaa. Waxaan rabaa inaan baaq u jiro waxa la yidhaahdo shacabka reer Puntland. Fariintii hore idiin soo dirnay oo ahayd operationkii hore aan qaadnay oo maalintii dhaweyto aan ka hadalnay, meeshii aan idinkula ballannay inaannu jawaab idinka soo siin doonno, ayaan jawaab idinka soo diraynaa hadda, oo ah inaannu gaarray guulihii iyo meeshii aad naga filayseen. Haddii Ilaah yidhaahdo, inta yaroo dhimanna waan dhammaystiri doonnaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa nimankii cadowga ahaayo meeshatan rabay inay ku noolaadaan. Waxaan leeyahay waad aragteen xanuunka dee intiina hadhay. Waxa weeye haddaydaan issoo dhiibinna, waxba inagu idiinla hari mayno. Meeshaad tagtaanna waa idinku tegi doonaa. Saaxiibadaydii ku shahiiday meeshaanna tacsi baan u dirayaa, iyaga iyo ehelkoodiiba. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay waan idinka soo daba shahiidaynaa, waana idiin aari doonnaa haddii Ilaahay ballan. Ilaahay bay nagu tahay inaan ama godka idin soo gallo ama aan meesha aad madheenna marro haddii Ilaahay yidhaahdo. Cadowgaasna waxa weeye haddii aan intaan idinka geeri damayno aysan ku noolaan dhulka Puntland, sidaa ugu dhimateenna aan ugu dhiman doono haddii Ilaahay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Marka koowaad Ilaahayga subxaana wa tacaala oo halkaan isugu kaaya keenay baan mahad u celinaya, islaam naga dhigay. Marka labaadna ciidamada geesiyaasha ah oo gacantooda barakaysan tahay baan u mahad celinayaa. Wixii annaga naga dhintaa waa shahiid, wixii cadowga nagu soo duulay oo xaqdarrada ka socdaana waa ahlulnaar. Marka waxaan rabaa warbixin yaroo kooban inaan ka siiyo wixii meesha ka dhacay, shacabka iyo ciddii ka maqan meeshan. Waa howlgalkii labaad, wejigii labaad. Meeshaan taagannahayna saraakiisha iga horraysay baa sheegtay. Waana soconaynaa, waana ku jabeen wixii ay xalayto ku yimaadeen, guuldarraa ka raacday.
Waa og tihiin 89 nin oo meyda waxa la arkay oo la dul istaagay iyo firxadkoodii iyo dhaawacoodii iyo wixii ay wateen oo lala haray, intaasaa isugu darmatay. Wax u shaqeeyey oo ay ku talagaleen haba yaraatay oo sida iyagu ay soo dhigeen ama jirto. Marka waxaan rabnaa inaannu dadweynaha u sheegno inay isbarbar taagaan ciidamadooda iyo dawladdooda, fishaanna guul. Intaan annagu nool lahay waa guulaysanaysaan inshaa Allah. Kuwa khawaarijta ah oo xaqdarrada ku socda oo khaa'imiinta ah na waxaan u sheegaynaa, war meesha tan waxa weye wax idiin harsan ma jirto, annana idinka harib mayno. Ama miino tuura, ama bumba tuura, ama diyaarad tuura, ama meel jiqa gala, ama dhufays ku dhuunta, meel aan idinka harayn haba yaraatee ma jirto ilaa aan idinsoo afjarno. Marka saddexdii uuna shalay aan sheegayay baad ku dambayn doontaan aakhirkiinna: inaad dhibataan, cadaabna gashaan oo aad ku dhimataan meesha, iyo inaad ka baxdaan waddanka melihidin idinkuye oo aad ka baxdaan meeshaad ka timaadeen aadaan, idinkaa yaqaana meeshaad soo marteen, ama bad mara ama cir mara ama dhul mara oo meeshaad ka timaadeen inaad ku noqotaan, iyo inaad isdhiibtaan oo maxaabiis argagixisaa sidii loola dhaqmi jiray oo aan wax ka duwan laydinla dhaqmin laydinla dhaqmo. Saddexdaa masalo midkood baad aakhirkiinna ku dambayn doontaan. Annaga iyo idinka ballanta inoo taallaa waxay tahay inaydan ku noolaan meesha aan annagu jirno geyiga Soomaaliya iyo Puntland midna. Haddii Alla idmo, waa inoo dagaal. Waxaad naga heshaan baad leedihiin, muskaad gashaan baa idinka dabagelaynaa. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Waadna ogtihiin waxa idin gaaray oo khasaaraha inta uu leeg yahay, waana sii socon doontaa haddii Alla idmo. Marna idinkama hari doono, mana nasan doono, mana seexan doono.
Bismillah, bismillah. Ilaahay baa mahadleh. Ilaah weyne casa wajalla baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaa iskale ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Saraakiishii iga horreysay baa sheegtayoo cadowgii waa laga guulaystay, waa la laayey. Wejigii labaad oo dagaalkaa loo gudbay, si fiican baa loo laayey. Dhaawac iyo dhimasho badan baa soo gaadhay. Tirada la sheegayo ay dhinaynkaa baanu aragnaa, annagu indhahayaa ku aragnay. Dagaalkuna waa sii socon doonaa. Hal qodob oo yar baan rabaa inaan idhaahdo Puntland dowlad iyo shacab. Reer Puntland waxaan farayaa, shacab iyo dowladba, xilliga aynu seexan lahayn waa dhowya. Yaan la luloon, yaan la luloon. Cadowgu waa jilicsan yahay, annagaa la dirirayna, tabar ma hayo. Nimaan gurigiisi joogin oo geedkiisi joogin oo gelihiisi joogin oo dekada wax uga soo degayn oo waddo waxu soo marayn weeye. Waanu go'doominay, waanu la diriray, waanu laynay. Yaan la luloon, xilligii aan seexan lahayn waa dhow yahay. Intaasaan rabaa inaan reer Puntland u sheego. Waxaana salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Puntland. Madaxweyne, meel fiican baa wax noo marayaan, waana guulaysanay, waana guulaysan doonaa.
Nabiyina Maxamed nabiy wala alihi wasaxbi wasalam. Sida jaramadu ay sheegeen iyo saraakiisha kaleba, cadowgii waxa la yidhaahdo soo duulay xalay waxaa baktigoodu daadsan yahay meel walba. Waxa la yidhaahdo wax meeshaa yimid wax ka laabtayna ma ay jiraan. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Dhagar kasta oo ay waxa la yidhaahdo soo maleegaanna, ciidanka Puntland waa ciidan u diyaarsan. Waxa la yidhahdo burburinteedana u samaysan, tababarkeeda iyo yani taatikadeedana le. Waxaan rabnaa cid kasta oo ku fakaraysay in geyiga Soomaaliyeed, siiba reer Puntland gudihiisa, inay khalkhal ka samaysay, sida hadda argagixisada khawaarijtahay oo kale, ee ISIS iyo Daacish iyo Shabaab iyo wixii la midaba, waxaan u tababaranahay inaannu meel kasta oo ay galaan, god, buur iyo waxa la yidhahdo bad iyo bacaadba, inaannu waxa la yidhaahdo ugu dabagallo. Waxa la yidhahdo haddana waa ku daba jirnaa ilaa iyo godka ugu dambeeya aan waxa la yidhaahdo kan ugu dambeeya aanu soo qabanno. Ummadda reer Puntland waxaan ogeysiinaynaa inaysan dhici doonin in cadow geyiga Soomaaliyeed iyo kan Puntlandba in sannibada uusan ugu seexan inta ciidamada geesiyada ay joogaan. Sidaa iyo la socod wanaagsan. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Guushu dhankayagay ahaanaysaa, xaq ayaana ku taagannahay sida diinteennu ay inoo sheegtay, waxaa la yidhaha nabigeena calayhi salaatu wasalaamna uu inoo sheegay. Waxaan nahay kii halkaa ku dhintay waa shahiid. Waxaa la yidhaahdo waxa weeye qatlulmuctari ku dhintay oo goobdagaaleedkii ku dhintay. Yacni waa shantii wuxuu ka mid yahay la yidhi: laa ta'kulu lardu jisman linnabi walal qaari alqur'aana muxtamisin aadaanihi washahiidun qatlulmuctarik. Waa shantii la yidhi buu ka mid yahay kan halkaa ku dhinta. Ilaahay baana guushaa iska leh, waana guulaysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Intaa ka bacdi, sidii aanu meeshaan ku nimid oo guulaha ahayd oo Ilaahay waxa weye nala garab galay baanu meesha guulahaya ka sii wadnaa. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii labaad 2025-ta. Howlgalkii ciidanku maanta ay ka fuliyeen Toga Jeceeleed, tirada hadda ay saraakiishu sheegeen waa inta la arkay ee ay ku dileen oo 80-ka kor u dhaafaysa. Taas waxay ku tusaysaa ciidamada geesiyaasha ee Puntland sida hagarla'aanta oo howlkarnimada ah oo ay waajibaadkoodii u gudanayaan. Waxaan u sheegnaa shacabka reer Puntland, ciidanka kan waxa weeye, haddii Ilaahay idmo, wuxuu gudanayaa waajibaad uu Ilaahay u idmay oo ay ku ilaalinayaan sharaftooda iyo karaamadooda iyo diintooda ay ku ilaashanayaan. Qofka dhintaa waa shahiid, qofka dhaawacmaa isaguna waxa weeye waa qof u dagaalamay oo u baalkii sheegay ay wax u gaareen inuu ilaaliyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Dadkii dhintay halkan waxaa uga tacsiyeynaa saraakiishii iyo wixii halkan wax ku gaareen. Waxaanu leenahay inta ku dhaawactay Ilaah u booqadhayo, inta ku dhimateen waxaad tihiin shahiidiin, sharaf iyo karaama ku dhimateen sidii kuwii horeba u dhinteen. Inta naga dambaysa iyo inta naga baalkiishii hore u dhimatana wax way sidaas kale ku dhimanayaan kuna dhinteen. Intaa waxaa dheer, howlgalku waa sii soconaya haddii Ilaahay idmo. Wejigii labaad baa weli lagu jiraa. Wejiga labaad waxa weye markuu dhamaad weji saddexaad baa la gelayaa, ilaa ay qofka ugu dambeeya ee argagixisa ee dalkan ku soo duulay ee aa u jeedeen maantay nimanka meesha ku dhintay in aysan hal qof oo Soomaaliya uusan ku jirin. Waxa weye taas waxayna tusaa dalkan inay ku soo duuleen. Shacabka reer Puntland, sida aad u garab taagnaadeen ciidankan, sida aad u garab taagnaan doontaan, sida aad hore u garab taagnaadeen, aad ba ugu mahadsantihiin. Ciidankuna waxa weeye waa idinka mahad celinayaa. Waxa weeye waxa aad taageerteen iyo waxa aad u soo dhiibteen iyo sida aad u gasheen, aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Meel cidlaana wax kuma ida bixin, meel cidlaana ma ida taageerin. Dad sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaalinaya taageerteen, waana ilaalin doonaa haddii Ilaahay idmo. Inta dhimanna waa soo afjaranaa, wax yar baa dhiman. Waxa weeye saraakiishu iyo saraakiil xigeenada iyo askarta iyo inta meeshan ka dagaalamaysa oo howlgalka ku jira, mooralkooda 200% weeye. Maalinkaba mid ka dhaawacmo, maalinka mid ka dhinto, waxay ka sii qaadayaan shidaal bay u noqonaysaa haddii Ilaahay idmo. Waana guulaysananaa insha Allah.